Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa Arbaco, 2da bisha Abriil sannadda 2025, oo ku beegan 4ta bisha Shawaal sannadda 1446 Hijriya. Kusoo dhowaada barnaamijka wararka maanta. Xilli xiisadda Bariga Dhexe ay kasii darayso, islamarkaasina Maraykanka iyo Iiraan ay isku hub urursanayaan, ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in isbeddel uu ku yimid go'aanka Trump ee ah in xoog iyo dagaal lagu maquuniyo Iiraan si ay u timaado miiska wadahadalka wadaxaajoodka ee nukleerka. Haddaba muxuu yahay mowqifka cusub ee la sheegay in Trump uu qaatay? Ma la odhan karaa in tani ay timid ayna tahay kadib markii Tehraan ay si buuxda ay uga hor timid cagajuglaynta Washington, ayna shaacisay in ay si adag ay uga jawaabi doonto weerar kasta oo lagu soo qaadi doono? Warbixin iyo falanqayn arrimahan ku aadan ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Gaza waa maalin kale uu dhiiga uu ku qubanayo. Israel ayaa duqayn goordhoweyd ay ka geysatay Jabaaliya waxa ay ku dishay in ka badan 20 qof oo kala bar carruur ay tahay. Militariga Israel ayaa sidoo kale la ballaariyey howlgalladooda ee dhanka duulaanka ah ee ka dhanka Gaza. Shiinaha oo hareereeyay jasiiradda Taiwan isaga oo bilaabay dhoolotus cir iyo bad ah. Xoogaga RSF oo lagu eedeeyey inay laayeen ku dhowaad 50 qof xilli ay soo baxayaan warar sheega kasii baxayeen magaalada Khartoum, iyadoo ciidamada Suudaan ay shaaciyeen in ay gacanta ay ku dhigeen qalab iyo gaadiid dagaalo oo ay ka carareen kooxda RSF. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii deg dega inagu soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Markiis Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban, adigoo awood u yeelan doonaa inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay barahina bulshada amaadan hore igu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Wararka ugu waaweyn ee caalamka waxaa ku bilaabi doona maantay Mawlid Xaaji oo barnaamijkii la daadihinay.
Mahadsanid, Maxamed. Maanta waxaynu ku bilaabanaa Gaza, halkaasi oo qaracanka iyo weliba duqaymuhu ay sii socdaan, iyadoo maalintii 16aad oo xiriir ah Israa'iil ay waddo duqaynta aan kala joogsiga iyo kala sooca lahayn. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegayaa in ciidanka Israa'iil ay duqeeyeen xarun caafimaad oo hay-adda UNRWA ay ku leedahay dhanka waqooyi ee jiidda Gaza, halkaasi oo 19 qof lagu dilay, sagaal ka mid ah waa carruur, sida uu u sheegay telefishinka Aljaziira agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Goobta la duqeeyey ayaa ah xarun ku taal xerada Jabaaliya oo hoy u ahayd ilaa iyo boqolaal rayd ah, kuwaasi oo kusoo barakacay halkaasi. Wakaaladda wararka ee AP oo soo xiganaysa Qaramada Midoobay warbixino laga helay ayaa waxa ay sheegtay in 140,000 oo Falastiiniin ah ay barakaceen tan iyo markii Israa'iil dib u bilowday dagaalka. Waxaana la sheegayaa kumanaan kun oo dadkaasi ah in ay u qaxeen dhanka teendhooyinka, iyadoo warkan uu sheegayo in halkaasi xitaa aysan ammaan ahayn. Ilawaradii dhanka caafimaadka ayaa waxay kaloo sheegayaan in maantii oo keliya tan iyo saaka hirti waa beri la dilay 42 qof oo Falastiiniyiin ah. Waxaana sidoo kale tan ay ka macno tahay in 15 maalmood oo Israa'iil dagaalkan ay waday 1,100 qof ay dhinteen, kuwaasi oo u badan haween iyo carruur.
Isla wararkan, warbaahinta Israel ayaa sheegtay in ciidamadoodu ay bilaabeen ballaarinta howlgal dhulka ah oo ka socda magaalada Rafax iyo nawaaxigeeda subaxnimadii Arbacada, iyada oo qaybta 36aad ee ciidamada ay galeen gudaha Gaza. Wasiirka difaaca Israel, Israel Katz, ayaa ku dhawaaqay in howlgalka militari ee ka socda Gaza si weyn loo ballaarin doono, isagoo sheegay in agag ballaaran oo ka mid ah marinka Gaza lagu dari doono agaga amniga ah ee Israel ay xukunto. Waxa uu ku sheegay bayaankan uu soo saaray maantay in dad badan laga daadgurayn doono gudaha, laga daadgurayn doono goobaha dagaalka, isaga oo ku andacooday in qorshahoodu uu yahay inay baabi'iyaan Xamaas oo ay soo celiyaan maxaabiista Israel. Waa sidoo hadalka u dhigay, waxaana intaas uu ku daray in tani ay tahay waddada keli ah ee lagu soo afjari karo dagaalka.
Xagga Israa'iil aynu eegno. Wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil oo ka mid ah wasiirada xag jirka ee xukuumadda Netanyahu ayaa mar kale maantay waxa uu sameeyey tillaabo xadgudub ku ah qawaanintii lagu maamulayey masjidka barakaysan ee Al Aqsa, kadib markii halkaasi isagoo horkacaya koox Yuhuuda gudaha ay u galeen.
Warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa ku warramaysa in arrintan ay dhalisay dood iyo muran ballaaran, waxaana ay dhalisay xiisad aaggaasi ka kacday, gaar ahaan dhanka Qudusta Bari. Ilwareedyo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Anadolu ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa waxaa lagu sheegay in Ben Gvir oo hogaaminaya koox ka mid ah Yuhuudda deegaaminta looga sameeyey dhulalka Falastiiniyiinta ay gudaha u galeen xarunta masaajidka Al Aqsa, waxaana la sheegayaa in halkaasi ay ku soo dhawaatay xitaa albaabka hoolka salaada qiblada ee masjidka, iyadoo halkaana la sheegayo in ciidamada booliiska Israa'iil ay ku ilaalinayeen markii halkaasi uu soo galay. Intii falkan uu socday, ciidanka Israa'iil ayaa xoog uga saaray masaajidka dadkii Falastiiniyiinta ay ku cibaadaysanayay halkaasi. Sidoo kale ciidamada booliiska ayaa waxay ka saareen masaajidka ilaaladii, gaar ahaan kuwii ku sugnaa barxadda masjidka, si waddada loogu furo Ben Gvir iyo kooxdii uu horkacayay. Mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta iyo hay-adaha diinta ayaa si kulul u cambaareeyey falkan, waxayna ku tilmaameen xaalad abuur halis ah iyo ku xadgudub xurmada masjidka. Waxaana la sheegayaa tan inay ka digayaan inay dhalin karto dhibaato halkaasi ka dhalata. Dhowr jeer oo hore ururka Xamaas iyo weliba maamulka Falastiiniyiinta iyo ururada kale ee Falastiiniyiinta waxay si adag u cambaareeyeen xadgudubyada Ben Gvir iyo kooxaha uu horkacayo ay ku sameeyaan masaajidka barakaysan ee Al Aqsa.
Waa hagaag. Iminkana Suudaan. Iyada oo militariga Suudaan ay sii wadaan nadiifinta magaalada Khartoum oo ay ka nadiifinayaan maleeshiyaadka RSF, ayaa saacadihii lasoo dhaafay ciidamadu waxa ay xaqiijiyeen in kooxda RSF ay dishay 45 qof xilli ay kasii baxayeen qaybo ka mid a Khartoum. Wararka iyo warar kale oo la xiriira ee dagaalka Suudaan waxaa soo gudbinaysa Nimco Cabdikariin Timcade.
Kadib horumarka aan la qiyaasi karin ay ka gaareen caasimada Suudaan iyo ku dhawaaqista ah inay gacanta ku hayaan guud ahaanba magaalada Khartuum, ciidamada milatariga Suudaan weli waxa ay sii wadaan howlgaladooda isugu jira baarista iyo nadiifinta ee ka socda xaafadaha magaalada. Arbacadii, ciidanka Suudaan ayaa ku dhawaaqay inay gacanta ku dhigeen hub, taangiyo, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano, qoryo iyo rasaas oo ay ka tageen ciidamada gurmadka degdega ah ee ku sugnaa koonfurta Khartuum. Tani waxay timid iyadoo sidoo kale la xaqiijiyey in 45 qof ay ku dhinteen weeraro isdifaac ah oo ay fulisay RSF markii ay ciidamadeedu ka baxayeen buurta Awliya ee ku taala caasimada. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada gurmadka degdega ah ay weerar ku qaadeen tuulooyinka Al-Jumuuciya iyagoo adeegsanaya madaafiic, kuna dilay ku dhawaad 45 qof jawaab celin ahaan, kahor inta aysan ka bixin dhowr maalmood deegaanka Jabal Awliya una soo gudbin tuulooyinka miyiga koonfureed ku yaala ee Omdurman. Intaasi waxaa sii dheer, ciidanku waxa ay dib ula wareegeen dhammaanba goobaha ku yaala Khartuum iyo Jabal Awliya. Muuqaalo ayaa sidoo kale muujiyay dhimashada tobanaan maxaabiis ah oo ku sugnaa aagga Jabal Awliya, kuwaasi oo ay ka muuqatay gaajo iyo haraad dareen, kadib markii ciidamada gurmadka degdega ah ay qaar ka mid ah maxaabiista ku xireen iskuul, islamarkaana ay u diideen in la siiyo cunto iyo biyo. Xamati oo ah hogaamiyaha RSF waxa uu qiray luminta gacan ku haynta guud ahaanba Khartuum. Ciidanka iyo dadka deegaanka ayaa sidoo kale ogaaday dhowr xasuuq oo ka dhan ah biniaadantinimada kuwaasi oo dhacay. Goobjoogayaashu waxa ay sheegeen in weerarada sababay dhimashada iyo dhaawaca ay yimaadeen xilli ciidamada RSF ay ka baxayeen Jabal Awliya, iyaga oo ku duqeeyay hub culus dadka rayidka ah ee ku noolaa deegaankaas, taasi oo keentay dhimashada caruur, haween iyo dadka da-da weyn. Sidoo kale, taliyaha maamulka Sinaar, Jenaraal Cabdilmuniim Cabdilbaasid, ayaa beeniyey in ciidamada gurmadka degdega ah ay sameeyeen baxsasho, isagoo adkeeyey inay si dhab ah ugu guuldareysteen Khartuum, sida uu sharaxay. Guddiga ammaanka ee gobolka Khartuum ayaa dhowr maalmood ka hor amar u diray dhammaanba ciidamadii joogtada ahaa si ay howlgaladooda uga fuliyaan goobaha ay ka howlgalaan, islamarkaana la ballaariyo nabadgelyada lana xoojiyo badbaadada goobaha dadweynaha iyo kuwa istaraatiijiga ah. Guddiga waxa uu sidoo kale muwaadiniinta uga digay inay isugu yimaadaan goobaha dadweynaha iyo kuwa salaadaha jamaacada ah lagu ogo, iyada oo laga cabsi qabo in ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF oo isticmaalaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku beegsadaan goobaha qaar oo bartilmaameed noqon kara. Macluumaadkan ayaa yimid kadib dagaalkii qasriga madaxtooyada ee dhacay isbuucii hore, kaasi oo ahaa isbedel muhiim ah oo ku yimid dagaaladii u dhexeeyay ciidanka milatariga Suudaan iyo kuwa RSF, maadaama uu fursad u sameeyey ciidanka inay gacanta ku dhigaan inta badan goobaha hay-adaha dowladeed ee bartamaha caasimada ku yaala, iyada oo sidoo kale inay gacanta ku dhigaan gacan ku haynta jasiiradda Tuuti. Nimcati Macade, HBN Online TV.
Waa tahay Nimca, aad bay umahadsan tahay. Wixii wararah ee arrimaha dagaalka Suudaan ku soo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Markan aynu qooraansanno Meel kale oo xiisad ay ka aloosan tahay, Shiinaha ayaa lagu soo warramayaa in uu bilaabay inuu hareereeyo jasiiradda Taiwan ee ka irdhowday, iyadoo wararkanu ay sheegayaan in tani ay imaanayso maalmo oo kadib markii Shiinuhu soo gebagabeeyey dhoolatus kale. Waxaana lagu soo warramayaa in dhoolatuskan laga dhigayo sida in Shiinuhu uu dagaal toosa ku jiro, waxaana la sheegayaa in dhanka badda iyo cirka Shiinuhu ka hareereeyey jasiiraddan. Afhayeen u hadlay taliska bariga ee ciidamada Shiinaha ayaa xaqiijiyey in dhoolatusyadan la magac baxay Gugaca ama Onkadka Marinka 2025-A ujeeddadu ay tahay in la tijaabiyo awoodda ciidamada ee xakamaynta dhuleeda, fulinta howlaha go'doominta iyo kormeerka wadajirka ah, iyo iyadoo si saxa in weer loo qaadayo oo kale laga dhigayo, iyadoo la bartilmaameysanayo xarumaha muhiimka sida dekedaha iyo kuwa tamarta. Waxa uu sheegay afhayeenku in dhoolatusyadan ujeeddadu ay tahay in markaa laga fuliyo bartamaha iyo koonfurta badda Taiwan, taasi oo ah marinbadeed istiraatiiji ah oo muhiim u ah dhanka ganacsiga caalamka.
Dhanka kalena, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ku tilmaantay dhoolatusyadan kuwo khatar ah oo keenaya xaalada abuura khatar ah, iyada oo sheegtay in dhaqdhaqaaqyadani militari ay gobolka ka abuuri karaan xasilooni darro, islamarkaasina khatar gelinayaan barwaaqada dhaqaalaha ee caalamka. Taiwan ayaa iyaduna ka jawaabtay dhaqdhaqaaqyadan Shiinaha, iyada oo dhaqaajisay diyaarado dagaal iyo maraakiib dagaal, sidoo kalena howlgelisay nidaamyadii difaaca gantaalada. Waxaana ay xustay in ciidamada Shiinaha ay u direen 21 markab dagaal iyo 71 diyaarada dhoolatuskaasi u dambeeyey. Iyada oo xiisadu kor ay u kacday, madaxweynaha cusub ee loo doortay Taiwan, Lai Ching-te, ayaa waxa uu ku tilmaamay Shiinaha awood shisheeye oo cadowtinimo leh, waxaana uu ku eedeeyey Beijing inay kordhisay howlgallada sirdoonka ee ka dhanka ah jasiiradda. Khabiirada ayaa waxa ay sheegayaan in Shiinaha ay u badan tahay in ay door bidayso ama Shiinuhu uu door bidayo go'doominta Taiwan halkii toosoo u weerari lahayd xukuumadda Shiinuhu ee Taiwan, sababo la xiriira khatarta weyn ee ka jirta weerar military oo toosa. Beijing ayaa sanado badan waxa ay ku howlaneed xoojinta joogitaankeeda military ee ku hareeraysan Taiwan, iyada oo kordhisay dhaqdhaqaaqyada badda iyo hawada. Sidoo kalena waxa ay waday dhoolatusyo ay ka samaynayso oo ku salaysan xaalado dagaal amaba xeelado dagaal oo kala duwan oo Shiinaha dhankiisa ah. Waa tahay, waxa inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Maraykanka, gaar ahaan ee wararka cusub oo soo baxaya oo muujinaya in Trump uu bedelayo mowqifkiisii awoodda iyo cagajuglaynta ee dagaalka ka dhanka Iiraan, diyaargarowga ciidan ee Iiraan iyo xubintii falanqaynta oo aan idinkugu eegi doono arrimahan iyo waxa khubaradu ay ka tiri. Balse aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mida magaalooyinka Soomaalida. Magaalada Muqdisho ayaan ku bilaabi doonaa. Jawiga cimiladu waa 33 degree centigrade, waa daruuro jawigu, xawaaraha dabayshuna waa 29, 19 kilomitir saacaddii. Jigjiga waa 30 degree centigrade, jawiga waa mid qorax iyo daruuro ah, xawaaraha dabayshuna waa 13 kilomitir saacaddii. Hargeysa waa 31 degree centigrade, jawiga waa mid qoraxa, xawaaraha dabayshuna waa 18 kilomitir saacaddii. Jabuuti waa 30 degree centigrade, jawiga waa mid qoraxa, xawaaraha dabayshuna waa 22 kilomitir saacaddii. Gaarisa waa 34 degree centigrade, jawiga waa mid daruuro ah, xawaaraha dabayshuna waa 11 kilomitir saacaddii. Baydhabo waa 34 degree centigrade, jawiga waa mid qorax daran ah, xawaaraha dabayshuna waa 16 kilomitir saacaddii. Boosaaso waa 31 degree centigrade, jawiga waa mid qoraxa, xawaaraha dabayshuna waa 19 kilomitir saacaddii. Intayna gudbin qodobada kale, aynu ku hakano qadar xaysiis ah.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kani waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, waxaa loo yidhi macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.
hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, haatan aynu jaleecno dhanka xiisadda ka dhex aloosan Maraykanka iyo weliba Iiraan, iyadoo hub urursi xooggan dhinacyadana ay wadaan, islamarkaasna Maraykanku ciidamo fara badan uu ku soo daabulayo gobolka, ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay soo taraya warar sheegaya in Donald Trump uu ka fakarayo in uu bedelo mowqifkiisa cagajuglaynta iyo dagaal ka dhan ah Iiraan, sida laga soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalkaasi Maraykanka. Waxaana la sheegayaa in haatan uu ka fakarayo Donald Trump in la bilaabo wadahadallo toos ah oo uu la yeesho hogaamiyaasha Iiraan, isagoo markaa ka duulaya dalabkii ka yimid Iiraan ee ahaa in ay diyaar u yihiin wadahadallo dadban oo dhex mara Washington iyo Tehraan. Shabakadda wararka ee Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa daabacday goor dhaweyto, iyadoo soo xiganaysa mas-uuliyiin Amerikaan ah, in inkastoo Maraykanku si weyn u kordhiyey joogitaankiisa militari ee gobolka Bariga Dhexe, haddana uu door bidayo in la qaado wadiiqooyin dhanka diblomaasiyadda ah si wax looga qabto xaaladda, islamarkaasna inta aan tillaabo militari la qaadin fursad la siiyo dhanka diblomaasiyadda. Warbixinta waxay sheegaysaa in Iiraan dhowaan ay ka jawaabtay warqad madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu u diray hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei, warqadaasi oo la sheegay inay xambaarsanayd digniin ku aadan in 2 bilood gudahood Iiraan ay ku timaada miiska wadahadalka si looga wada xaajoodo barnaamijkeeda nuclearka. Inkastoo Tehraan ay ganafka ku dhufatay wadahadallo toosa, waxay muujisay haddana inay diyaar u tahay wadahadallo dadban oo ay dhexdhexaadiso dowladda Cumaan.
Inkasta oo maamulka Trump uu shaki ka qabo waxtarka wadahadal dadban, haddana ilawareedyo xogogaal ah oo Maraykan ah ayaa xaqiijiyey in arrintan ay si dhab ah loo tixgelinayo. Lama gaari karo ee go'aanka kama dambayska ah ee waxaa dhanka kala socda diyaargarow military oo xoogan oo Maraykanku uu ka samaynayo gobolka si uu iskugu diyaariyo xaalad kasta oo ka dhalata fashilka diblomaasiyadda. Ee ciidamada Maraykanka ayaa la sheegay in ay kordhiyeen joogitaankooda military ee saldhigyada muhiimka ah ee ku yaala Gacanka Carbeed iyo badda Mediterraneanka, iyaga oo geeyey ciidamo, diyaarado dagaal iyo maraakiib cusub. Sarkaal sare oo ka tirsan maamulka Trump ayaa u sheegay Axios in madaxweyne Trump uusan doonin dagaal lala galo Iiraan, balse uu diyaar u yahay in dhammaan fursadaha la tixgeliyo haddii Iiraan ay diido in ay si dhab ah ay u gasho wada xaajood.
Asalka xiisadda nuclearka ee u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan, arrintan waxay imaanaysaa iyadoo dib loo xusuusan karo taariikhda dheer ee muranka ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka ee ku salaysan dhanka nuclearka. Sanadkii 2015-kii, Iiraan iyo quwadaha waaweyn ee caalamka ayaa kala saxiixday heshiiskii nuclearka ee loo yaqiin JCPOA, kaas oo cunuqabataynta lagaga qaadaya Iiraan si ay uga tanaasusho horumarinta barnaamijka nuclearkeeda. Ha yeeshee, sanadkii 2018-kii, madaxweyne Trump ayaa si gooniya keligiis uga baxay heshiiska, isagoo ku tilmaamay, waa si hadalka u dhigaya, mid asalkiisu uu qaldan yahay, wuxuuna dib u saaray Iiraan cunaqabataynta. Tan iyo xilligaasi, Iiraan waxay si tartiib tartiiba uga laabanaysay ballanqaadideedii la xiriiray heshiiskaasi, iyadoo kor u qaaday heerka uraniumka ay bacrimayso, islamarkaasna waxay bilowday adeegsiga centrifugeska casriga ah, taasi oo si weyn ugu dhow in ay samaysato hubka nuclearka. Dadaaladii lagu doonayay in lagu soo nooleeyo heshiiskaasi ayaa intii xilka uu hayay Joe Biden fashilmay sanadkii 2022-kii, sababo la xiriira isafgarawaaga ku saabsan cunaqabataynta iyo ilaalinta heshiiskaasi iyo doorka Iiraan ayaa la sheegayaa inay guuldarro arrintaasi ay ku dhammaatay, waxaana taasi ay keentay in laysmari waayo laguna kala tago gogashii wadahadallada.
Dagaalka cusub ee Trump uu bilaabay ayaa imaanaya iyada oo xaalad amni darro ay ka taagan tahay dalal badan oo Bariga Dhexe ah, sida Yemen, Suuriya, Ciraaq iyo Lubnaan, halkaasi oo kooxo ay Iiraan ay taageerto ay ku lug leeyihiin dagaalo sokeeye. Sidoo kale, Israel ayaa garab iyo gaashaan waxay ka helaysaa Maraykanka, waxaana dagaal ay ka wadaa Gaza, waxaana ay weeraro joogto ah ay ku haysaa Gaza, Daanta Galbeed, Suuriya, Lubnaan iyo Yemen. Waddanka Cumaan oo horay door muhiima uga ciyaarayay ee dhexdhexaadinta Maraykanka iyo Iiraan ayaa mar kale la filayaa inuu noqdo albaabka keli ah ee looga hortegi karo is-afgarawaa military oo horseeda dagaal weyn.
Toddobaadyada soo socda ayaa la filayaa in go'aan cad la gaaro, iyada oo laga fiirsanayo haddii ay suurtagal tahay in la furo dariiq diblomaasiyadeed amaba haddii ay xaaladdu ay u jeesato tallaabo adag oo ciidan ah. Waa hagaag, haatanna waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oon alaaba ku soo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, dagaalka, ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku wax ka qorto ama ay baahiso. Xubinta maantay waxaanu ku eegaynaa waxa khubaradu ay ka yidhaahdeen arrimahan. Haddaba Mawlid Xaaji Cabdi oo la socday ayaan su'aalo dhowra ka weydiinaya arrimahan. Mawlid, maxay ka macno tahay in Trump oo hadda uu ka fakerayo in dhanka diblomaasiyadda loo leexdo halkii markii hore uu waday cagajugleyn iyo dagaal in uu ku qaado Iiraan?
Maxamed, horta arrintan way cusub tahay. Saacado ka hor ayayna soo baxday. Warkan ayuu soo baxay ah in Donald Trump uu dib uga fakarayo tillaabooyinkii uu ku doonayay in Iiraan xoog iyo awood uu ku muqiinayo, inkastoo Maraykanka, sida aynu ku sheegnay barnaamijkii ugu dambeeyey xulashada wararka, ciidamo aad u fara badan iyo qalab military uu ku soo daabulayo gobolka Bariga Dhexe. Haddana waxay u muuqataa Trump inuu fahamsan yahay Iiraan inaysan u joojinayn cagajuglayntiisa, oo macnaheeda ay tahay taas inay leedahay fartaa doonto qor. Taas ayaa waxa leeyahay marka waxay keeni kartaa inuu dib u fakero. Dabcan waynu ka faalloon doonaa arrimaha hubka iyo qaabka ay noqon karto haddii dagaal uu dhaco, laakiin arrintan waxay u muuqataa Iiraan inay si cad hanjabaadihii iyo cagajuglayntii ka imaanaysay Donald Trump inaysan dheg jalaaq u siin, oo ay gantaaladeeda rakibatay, dagaal isku diyaarisay, si buuxdana ay u sheegtay in ay weerari doonto dhammaanba saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe iyo xitaa saldhig ku yaalla badweynta Hindiya oo aad uga fog Iiraan oo ilaa iyo 4000 oo kilomitr in ku dhow u jira. Arrimahaas marka waxay muujiyeen Iiraan inaysan waabanayn Donald Trump ula muuqato. Dagaal haddaad gelaysidna inaad ku guulaysanaysid iyo inaad ku guuldaraysanaysidna labada way dhici kartaa. Marka waxaa dhici karta xisaab in isku dhufsaday sida khubaradu ay leedahay, taasaa loo badanaya, laakiin faahfaahin badan baynu heli doonaa saacadaha soo socda.
Waa tahay, labada dhinac ma isfahmi karaan mise dhici kartaa in heshiis la gaaro?
Runtii horta aad bay u adag tahay in la yirahda waa la isfahmi karaa. Markaynu taariikh dib u jalleecno, Iiraan iyo Maraykanka muddo 45 sano ah ayay sidaan isku haysteen. Maraykanku wax walbuu sameeyey, cunaqabatayn iyo si kastuu ku dayay Iiraan, xitaa gudaha Iiraan ayaa wax walba laga sameeyey in kacdoon laga abuuro. Waxaasi oo dhan way shaqayn waayeen. Wadamada gobolka sidoo kale lagu diray, sida dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan oo socday muddo 8 sano ah, oo Ciraaq lalahaa way jebin kartaa awoodda Iiraan, laakiin taa ma aysan noqon mid hirgasha. Wadamada reer galbeedkuna xilligaas waxay taageerayaan Saddam Xuseen iyo Ciraaq ayay taageerayaan, iyo guud ahaanba wadamada gobolka ku yaalla ee Sunniga ah. Laakiin Iiraan waxaasi oo dhan way ka soo kabatay iyadoo cunaqabatayntaas lagu hayo. Ayaynu maanta waxaynu ka hadlaynaa inay samaysanaysa nuclear iyo inay u hanjumaysa Maraykanka gantaaladiisa. Halkan waxaynu ka sii daynay nin khabiir ah oo arrimaha Iiraan aad uga faalooda oo leh xitaa Iiraan waxay awood u leedahay inay duqayso Maraykanka gudihiisa. Marka la weydiiyey sidee ku dhici karta arrintaasi, wuxuu yidhi gantaalada loogu talagala dayax gacmeedyada inay qaadaan ayaa lagu rakibi karaa buu yidhi gantaalo wax duqeeya. Marka dadka qaarkoodna waxay leeyihiin Iiraan sidan cad iyo furcadid ay u hadlayso waxay muujinaysaa kalsooni inay jirto, laga yaabo inay ku dhawaaqdo nuclear inay haysato. Ilaa hadda anagu ma caddayn karno, laakiin khubarada waxay leeyihiin waxbaa meesha ku jira oo waxba isku halaynaysaa Iiraan. Ma waxay ka wadaa saldhigyadan Maraykanka ee ku yaalla gobolka Bariga Dhexe ee sida fudud ay ku gaari karto ayay cardadiiqaha ka dhigi kartaa? Ma wax kale isku halaynaysaa? Intaas marka la eego, suurtagal waxa ah Trump hadduu xisaabta dib intuu u qiimeeyo isfaham uu la yimaado. Iiraan waxay leedahay annagu waxaan diyaar u nahay wadahadal dadban, macnaheedu ay tahay in loo kala dab qaado. Waxayna ku xirayaan shuruuddaas digdigta iyo hanjabaadda Maraykanka iyo cunaqabataynta oo ay leeyihiin annaga nooma yeerin kara Maraykanka waxa uu doonaya. Haddii la wada fadhiisanayo laba dal oo siman oo qolob waxay rabtay ka hadlayso, qodobkan baan qabaa, qodobkan baan qabaa, iyo kan baan qabaa, iyo kan baan qabaa, oo xadgudub aan ku ahayn dal walba ayaan ka fadhiisan karnaa bay ku leeyihiin. Marka Iiraaniyiintu taas hadday timaado oo Maraykanku uu yidhaahdo Iiraan waxa ula hadlayaa sidii dal ila siman oo kale oo anoo ilaalinaya danihiisa, anoo danahayga ilaalinayo, aan ka wada shaqayna nabadda gobolka iyo nabadda caalamka, taasoo kale oo iman kartaa bay leeyihiin khubaradu. Laakiin inta Maraykanku uu qoorqabad Iiraan uu ku leeyahay miiska hadalka imaada, Dadka arrimahan ka faallooda, gaar ahaan khubarada Iiraaniyiinta, waxay leeyihiin iyo xitaa kuwa Maraykanka, lagama yaabo Iiraan inay arrintaasi aqbasho.
Watahay, waxaa la isweydiinayaa haddii dagaal dhaco, maxaynu ka ognahay hubka labada dhinac ay adeegsan karaan?
Horta dhinac marka laga hadlayo, Maraykanka de waa quwad weyn oo nuclear ku hubaysan. Meesha laga saari maayo inuu isticmaalo nuclearka farsamaysan. Dadka qaarkood sidaasoo kale ayay leeyihiin haddii xaaladdu ay adkaato. Ilaa iyo 10 markab oo dagaalka ah ayaa gobolka kaga sugan Maraykanka, oo iskugu jira kuwa diyaaradaha xambaara iyo kuwa kale wax burburiya. Waxaa ugu dambeeyey markabka la yidhaha Carl Vinson oo saacadihii lasoo dhaafay isaga iyo raxan maraakiiba oo gelbinaysa ay yimaadeen gobolka Bariga Dhexe. Sidoo kale jasiiraddan la yidhaahdo Diego Garcia ee Chagos waxaa ku sugan ilaa iyo lix diyaaradaha B-2 iyo B-52 oo wax duqeeya oo ku istaraatiijiga. Haddaynu marka si gaar ah u eegno dhanka Iiraan oo kale, waxaa aad loola hadalhayaa inay isticmaali karto gantaalada qaarkood. Weli waxay si gaar ah ugu hanjabtay inay burburin doonto saldhiggan Diego Garcia la yidhaahdo. Saldhiggaasi masaafo ahaan, haddii daawadayaasha aynu tusan intay isku jiraan, waa 3008 mayl. Macnaheedu waxa weeyaan waa ilaa 4000 oo kilomitr wax ku dhow. Iiraan marka awood bay u leedahay baa laleeyahay inay duqayso. Sida halkan idinkaga muuqatana masaafadaas ay isku jiraan. Diego Garcia annaga Soomaaliya noo dhowdahaba marka laga hadlayo dhinac oo badweynta Hindiya ayay dhanka laga xigta xagga xeebta. Halkaas marka waxaa ku yaala saldhig ay wadajir u leeyihiin Maraykanka iyo Britain. Gantaalada ay adeegsan karta Iiraan waxaa ka mid ah gantaalkan la yirahda Sajin. Waa gantaal runtii masaafo badan gaari kara inta badan, laakiin gantaalkan ma aha gantaalka laleeyahay wuxuu Iiraan ku duqeyn kartaa Diego Garcia, laakiin gantaalkan waxay ugu tala gashay baa laleeyahay, haddaynu maabka eegno ama qariiradda gobolka Bariga Dhexe intuu gaari karo, waad arki kartaa Badda Cas oo kale ilaa iyo Israa'iil ilaa iyo Yurub buu gaari karaa. Dhankan wuxuu gaari karaa ilaa iyo Turkiga ilaa iyo kokor Sacuudigii. Waa gantaalka laisleeyahay waxay ku burburin kartaa saldhigyada Maraykanka. Laakiin gantaalka kale waa gantaalkan la yiraahdo Khorsham. Gantaalkan waa gantaalka laisleeyahay Iiraan waxay ku burburin kartaa Diego Garcia, inkastoo Iiraan ay leedahay wuxuu gaaraa masaafo ilaa iyo 2000 ilaa 3000 oo kilomitira, laakiin waxaa laleeyahay arrintu intaa way ka badan tahay oo way qarinaysaa gantaalka. Marka way gantaalka Iiraan laisleeyahay way isticmaali kartaa. Sidoo kale waxaa jira dhowr gantaal oo kale iyo weliba diyaaradaha droneska. Sida halkan uga daawadayaasha ay ku arkaan, gantaalka deelinta guduudan way gaari karaan gantaaladani Diego Garcia jasiiradda la yiraahdo. Marka laga tago gantaaladan yaryarka ama Shahaab oo kale ama Fataax oo kale oo ilaa 300 oo kilomitr gaari kara, waxaa ka arki karnaa gantaalkan la yiraahdo Qormashaah oo ilaa 2500 oo kilomitr ilaa 3000 oo kilomitr gaari kara. Sidoo kale Saajin waa gantaalkeenu ka hadlayn, ilaa 2000 oo kilomitr weeyaan. Gantaalkan la yiraahdo Shaahiib iyo Cimaad iyo Khadir ayaga laftigood ilaa 2000 oo kilomitr ilaa 800 oo kilomitr inta udhaxaysa ayay gaari karaan. Waxaa taasi kusii lamaansan diyaarad drone ah oo dhowaan ay tijaabisay Iiraan oo ah diyaarad la yiraahdo magaceeda Shahiid 136B oo 4000 oo kilomitr gaari karta. Xagga Maraykanka aynu eegno. Maraykanku hub aad culus ayuu haystaa. Laba bam ayaa la isleeyahay Iiraan waa lagu duqayn karaa. Midka koowaad waa bamka la yirahdo GBU 57, 13 tan ayuu gantaalkaasi lagu qiyaasaa bamkiis inuu yahay. Waxaa kaloo la sheegaa in ilaa iyo 60 mitir dhulka hoos u geli karo. Iiraan waxaa la aaminsan yahay nuclearkeeda inay ka samaysatay dhulka hoostiisa. 60 mitir ilaa 200 feet ayuu dhulka geli karaa gantaalkaasi. Diyaaradaha la yidhahdo B-2 ayaa ridi kara. Waxaa la isleeyahay xarunta video ee Iiraan ayaa loogu talagalay dhulka hoostiisa ku taal. Gantaalkan waxaa laleeyahay Iiraan waxay ka door Maraykanka wuxuu ka doorbidayaa in la isticmaalo gantaal kale oo isaga laftigiisa la yidhahdo B-61 oo ah gantaal nuclearka farsamaysan ah. Ma aha nuclear rasmi ah, laakiin waa nuclear farsamaysan. Gantaalkan waxaa ridi kara diyaaradaha F-35 iyo diyaaradda xitaa la yidhahdo B-2 la yidhahdo. Wuxuu dhibaato ku leeyahay gantaalkan, dabcan diyaaraddan baa ridda. Gantaalkan waa masiiba. Markuu dhulku ku dhaco, meeshuu ku dhaco dhulgariir buu ka dhalinayaa. Waxaa loogu talagalaya marka dhufaysyada markuu ku dhaco meesha laamiga ka samaysan ama shubka adag, xitaa hadduusan gaarin meeshaas, dhulka markuu raco dhulkaa dumaya, dhulgariir buu dhalin karaa gantaalkaasoo kale. Marka waa labada bam oo la isleeyahay Maraykanku isticmaali karaa, inkastoo ay jiraan noocyo kale oo bambaanooyinka, laakiin labadan hadda bam ayay khubarada leedahay waa labada bam oo ay suurtagal tahay in lagu weeraro Iiraan.
Waayahay, dagaalkaasi haddii uu dhaco, maxay noqon kartaa marka saameyntiisa?
Saameyntiisa ballaaranaysaa. Iiraan si cad waxay ugu sheegtay waddamada gobolka inay burburi doonto dhammaan saldhigyada gobolka ku yaal. Ma dhici kartaa inay duqayso xarumaha saliidda gobolka ku yaal? Haddii taasi ay dhacdo, adduunyada dhan bay saameynaysaa. Fuustada shidaalka waxaa laga yaabaa inay gaarto 200 oo doolarka Maraykanka. Maraykanka gudihiisa dhibaato weyn bay ka dhalin kartaa, dhibaato dhaqaale dhalin kartaa. Waxaa kaloo suurtagal ah 50,000 oo ciidamo Maraykan ayaa gobolka Bariga Dhexe jooga, sida uu sheegay Generaal Amiir Cali Xaajisade oo ah taliyaha nidaamka difaaca hawada ee Iiraan. Wuxuu leeyahay, wuxuu ku mitaalay saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe qof ku jira guri qoraarad ama dhalo ka samaysan oo dhagax tuuraya oo dadka kale dhagax ku tuuraya. Macnaha muxuu ula jeedaa? Haddii qofkaasi hal dhagax lagu soo tuuro, gurigu ku jira oo qoraaradda ka samaysan ama muraayadda ka samaysan way burburaysaa. Warkan wuxuu jeediyey maalintii ciidda, Isniintii buu jeediyey markii laga ciidayay Iiraan. Taa marka waxay u muuqataa gobolka Bariga Dhexe Iiraan si fudud bay ku gaari kartaa dhammaan saldhigyada. Marka khubarada waxay leeyihiin Iiraan dharbaxo waa lagu dhufan karaa, laakiin waxbay maranaysaa. Adduunyadana xitaa saameyn bay ku yeelan kartaa arrintan xagga dhaqaalaha, sababtoo ah Bariga Dhexe shidaalka ka soo baxa waxaa lagu mitaalaa wadnihii bini'aadamka oo kale. Meeshuu ka jooga bini'aadamka ayaa gobolka Bariga Dhexe shidaalkiisa uu ka joogaa dunida.
Waayahay, muxuu yahay marka doorka caalamka, gaar ahaan mowqifka Shiinaha iyo Ruushka oo loo tiriyo in ay si dhow ay u dhow yihiin Iiraan?
Ruushku shalay buu caddeeyey arrinkaasi, oo xalay waxaynu ku soo qaadanay barnaamijka wararka caalamka, oo aynu ku sheegnay in wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda uu si adag arrintaasi uga hor yimid oo uu leeyahay cawaaqib xumo ayaa ka dhalanaysa. Muxuu ula jeedaa? Ma ogin. Wuxuu taageeri doonaa Iiraan? Waxaynu la soconnaa Sergey Shoigu oo ah in uu tegey waddankaasi Iiraan, magaalada Teheraan. Sergey Shoigu waa wasiirka hore gaashaandhigga, isagoo wasiirka gaashaandhiggana wuu tegey. Iminka oo uu yahay xogayaha guud ee golaha amniga qaranka Iiraan, Maraykankana, raalli ahada, Ruushkana wuu tegey. Heshiisyo ayuu la soo saxiixday Iiraan, inkastoo la leeyahay mararka qaarkood fasiraadda Donald Trump uu u fasirayo in Ukraine Ruushka uu inta badan gacan sare ku yeesho oo dhulkii uu qabsaday aan looga daba hadlin, waxaa ka mid ah inuu iska maslaxayo Ruushka, uu leeyahay aniguna iidaa waxaan raba aan sameeyay Iiraan iyo gobolka, adigana xaggaan kuu daynaya. Dad baa saas u dhigaya. Khubarada qaarkood waxay leeyihiin waxaa dhici karta isfahamkaasoo kale inuu jiro, laakiin wuu og yahay Ruushku Iiraan haddii la dardaro in asaga laftigiisa meesha ay ka baxayso, isbahaysi muhiima oo uu lahaa. Shiinaha shidaal aad u fara badan ayuu ka helaa Iiraan. Weli mowqifkiisa muusan caddaynin, laakiin wuxuu leeyahay waa in laga fogaadaa dagaal. Waxa uu samayn doono lama oga, laakiin labaduba haddii Iiraan la weeraro saameyn weyn bay ku yeelanaysaa. Marka waxaa laga yaabaa in ay xitaa ka fakarayaan dhiiqa inuu Maraykanku ku galo gobolka Bariga Dhexe oo Iiraan intuu weerar ku qaado, dhaqaale la'aan inuu burburo, dhibaato weyn ay soo gaarto oo ay ka faa'iidaystaanna, taasna waa dhici kartaa.
Maraykanka ayaad ka dhawaajisay. Dalalka reer Yurub ee xulafada la Maraykanka maxay arrintani ka aaminsan yihiin? Mase dhici kartaa inay la saftaan Maraykanka oo dagaalka la galaan?
Ilaa iyo hadda intaynu ognahay kuma jiraan qorshaha dagaalka, oo Maraykanka keliya ayaa loo badinaya, laakiin waa waddan NATO ka tirsan. Axdiga NATO qodobka shanaad wuxuu dhigayaa waddan NATO ka mid haddii lasoo weeraro inay taageeraan. Laakiin reer Yurub dagaal hadda uma caaboona. Ukraine baa dhibaato ku haysa iyo Ruushka. Marka waxay isleeyihin haddii Maraykanka aad la safataan, arma Donald Trump in soo dabamareeya, raalli ahaada, arma Vladimir Putin xagga dambe u soo maraayo soo dabamareeya. Waxaana laga cabsi qabaa xitaa in Putin uu ka faa'iidaysto markaasi oo uu qabsado qaar ka mid a waddamada Yurub. Marka Yurub loo badin maayo inay Maraykanka ku taageerto, laakiin waxaa imaan karta haddii la duqeeyo oo Iiraan ay duqeyso jasiiraddan la yidhaahdo Diego Garcia ee Chagoska ku taal oo Ingiriisku qayb uu ka leeyahay, in markaa ay noqoto Britain dagaalka inay gasho. Laakiin ilaa iyo hadda ma muuqato inay ka qayb galayaan dagaalkan waddamada Yurub.
Waa tahay, Mawlid. Ugu dambayntii, dunida Muslimka iyo Carabta muxuu mowqifkoodu yahay?
Waynu kala qaadaynaa, laba qayb baan u kala qaadaynaa. Horta Carabta mowqifkooda Donald Trump uma xisaabsana. Markaan leeyahay sidaasna waxa weeyaan wax kastoo ay sheegaan ma qiimeynayo sida ay leedahay khubaradu. Suurtagal waxaa ah In ay diidaan in laga weeraro Iiraan saldhigyadooda ku yaalla goboladaas, wadamadaas ku yaalla, waa dhici karta ee gobolka Bariga Dhexe, taa way dhici kartaa. Laakiin hadday timaado ugu dambayntii, ma ka haybeysanaya Maraykanku inuu weerar ka qaado Sacuudiga, Qatar ama Baxrayn? Marka iyaga laftooda kusoo laaban karta arrintaasi. Dunida Muslimka way cambaarayn kartaa Maraykanka, way ka hor imaan kartaa, laakiin haddana ayaga laftooda ma samayn karaan inay ka hor yimaadaan Maraykanka oo yidhahdaan Iiraan baa toos u taageerana. Taa laftigeedana ma muuqata ayay leeyihiin khubradu. Marka waxay u muuqataa Trump wax uu go'aansado in arrintan ay ku dambayn doonto.
Waad mahadsantahay, Mawlid. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka wararka maanta oo halkan wadajira idinkaga soo tabinayeen annagoo kale ah Maxamed Cabdiraxmaan iyo Mawlid Xaaji. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyadeenna, haddii aad ku cusub tahay ama aadan hore ugu xirnayn baraheena bulshada, kusoo biir. Waana inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa. Daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.